Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa maanta wuxuu dib ugu soo laabtay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan labada gole, xubno kamid ah xisbiga Himilo Qaran iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah gudoomiyaha midowda musharaxiinta, ayaa tegay hoyga uu dhowaan ka dhigay aagga Mirirmaayo, halkaasi oo kulamo kula leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa waxaa lagu wadaa in uu ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee sababay inay barakacaan boqolaal qoys.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.